Adigu geel iyo ukun inta u dhaxaysa way ku deeqday bulshadu, anigaa weliba ka guddoomay.
Ilaa intii uu socday dagaalka u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis, waxaa isi soo taraya dadka shacabka ee tabarucaadka iyo gurmadka u fidinaya ciidanka deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo qof walba kaga qayb qaadanaya waxa uu awoodo. Waxyaalaha ilaa hadda la bixiyey ee baraha bulshadu ay ku kulanto iyo meel kasta lagu baahiyey waxaa ka mid ah lacago, dhar, geel iyo agabyo kala duwan.
Shacabka iyaga laga soo bilaabo maalinkii hawshan lasoo sheegay ilaa maanta waan abaabuleynay. Waxaa laysu abaabulay gobol gobol, waxaa laysu abaabulay degmo degmo, waxaa laysu abaabulay xaafad xaafad, koox koox. Waxa weeyaan ciidanka iyaga inaan garab istaagno wax baryo ah mana laga baryo maaha, amniga iyagaa ku xidhan. Ciidanka inaan garab istaagno amniga iyaga, annaga dartayay u dhimanayaan, annaga dartayaa loo colaadinaya. Inaan anigu saaka gurigeyga nabad ku seexdo oon gurigeyga nabad ku soo tooso, wiil baa xuduudda ugu jira dhufays, inaan kaa taageero marka waa igu waajib, dadkoo dhanna waa ku waajib. Dadka iyaga way kaceen, waxaan iminka ku tilmaamo ma garanayo, way midoobeen. Xataa dadkii kale aragtida duwanaa ee qaarkood mucaarad lahaa, qaarkood muxaafad lahaa, waan ku midownay. Tan waxay dadka iyagu ku deeqeenna wax lasoo koobi karo oo hadda aan dhihi karayo waa intaas ma aha. Magaalada Jigjiga in ka badan 50 gaadhi baa saaka laga raray oo raashin, biyo iyo sharaab ba leh. Waxyaalaha lagu deeqayo lacag waxa weeyaan bulshada kala duwan iyo gobolladii degmooyinka lagaga soo deeqay. De adigu geel iyo ukun inta u dhaxaysa way ku deeqday bulshadu, anigaa weliba ka guddoomay. Waxaa Ilaahay mahadiya marka in dadka iyagu dareen wadaniyadeed uu galo. Horeyna waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Ciidanka iyaga iyo dowladduba waa dowlad miisaaniyad leh. Ciidanku ciidan maanta dee u baahan in wax loo soo ururiyo maaha, ee dadkoodaa wadaniyadda ku muujinaya. Ciidanku baajed buu leeyahay, miisaaniyad buu leeyahay, wixiisuu isku fadhiyaa. Askari kasta lambarkiisa iyo hubkiisa iyo wixiisa dowlad baa u saad haysa. Tani laakiin waxay muujinaysaa midnimada iyo amniga iyaga inaanan gorgortan ka gelayn. Marka dagaalkani bulshadayadii buu mideeyey, shacabkaygii buu mideeyey, ciidanka iyagiina annagaa mooraalka u dhisanayna, annagaa isku filan. Wax cid kasta oo dabada ka soo riixda, ama masraxa ka soo riixdo, ama cid kaloo dabada ha ka soo riixdo, ama ciddii dooni ha soo dhex marto, annagu waxaan heegan u nahay amnigayaga, annagaa suganayna, waan isku filannahay. Ilaaha khaaliqa ama cid kaloon u baahannahay ma jirto. Dadka iyaguna dee waad aragteen, haweenkii cid dirsatay ma jirto. Annagu baraha bulshadii iyo fariimo kala duwan baan diraynay online, hala kaco, dhiig baa lagu deeqay kumanaan ka badan. Ka naga soo dhaawacma intaan dhiig ku shubno yuu mar labaad dagaalka geli isagoo caafimaad qaba. Wax walba, wax walba waan ugu deeqaynaa, wax walba oo loogu deeqo ciidan amni baan ugu deeqaynaa. Alxamdulilah, waxaa maanta farxad ah inaan ka guulaysanay cadowgiisa soo bahaystay, ama onaag ha soo isa soo bahaystaan, onaag iyo Al-Shabaab, ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya gudaheeda oo argagixiso ah. Annaga dhufays uma noqonayno, waan karbaashaynaa ma ahe. Ciidanka iyagana halkan aan uga hambalyaynayaa. Waxaad tihiin geesiyo, waxaad tihiin kuwaan ku seexaneen kusoo toosna. Askari walba oo Liyu Booliska qalbigiisa waxaa ka dhex dhisan daar dugsi ah oo shacabku degan yihiin.